Maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayay qoladii mucaaridka oo xisbiga Waddani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya. Laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen siiba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii, dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Waddani dhowr sanduuq oo kumanaan kun oo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socoteen, 2017-kii madaxweyne wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaridka waxaanu sheegaynaa, wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dibi doono ma hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin, dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaana u daynaynaa, horaana loo sheegay.